Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi saraakiil ay sheegeen inay kasoo goosteen xarakada Al-Shabaab. Warkan Kismaayo waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland kusoo bandhigtay dhalinyaro cusub oo kasoo goostay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey ay deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ay dagaalo qaraar ah ku dhex mareen ciidamada Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab. Mar ay saxaafadda kula hadleen bandhigaradan soo goosatay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayay tilmaameen in kooxdaasi ay isaga soo baxeen markii ay ogaadeen inay waxba ka jirin magac diimeed ay ka been sheegayaan si ay carruurta uga qaldaan, haddana ay diyaar u yihiin inay kasoo laabtaan qaladaadkii hore.
Meesha ina wax diin aan lagu hayno, dadka shacabka iyo dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda la banaystay aan usoo xirooday. Shaqa kuma laha diin, waa dan shaqsigay leeyihiin. Naysi shacabka islaamka ay ku qaldayaan waay maskaxdooda ay ku dhuminayaan. Annaga dadka kulley ku jiran waxaan leeyahay ka imaado fikirkaas, waa fikir qaldan. Diinna maaha in dadka islaamka shacabka dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda la banaysto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bacda taxiyatu salaam, waxaan aan ugu soo carooday Shabaab dadka islaamka ah islaamnimada sheeganaya oo markii hore waxay ahayd oo diinnimo laiskugu sheegay, markii dambena noqotay inayna ahayn waxa laiskugu yeeraya diin, ay tahay mid oo yacni danaysi shakhsi uu leeyahay, taasoo ka dhigan dadka islaamka ah oo dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda la bannaystay, naf iyo maalba aan loo aaba yeelaynay. Saas aawadeed ayaan ugu soo baxay xoolaha la laaya nafteeda, xoola aniga aan laybay ahayeen, nafteeda iyo maalkaygaana ugu baxsan waayey. Sidaa aawadeedaan ugu soo cararay, intayna kugu hormarin hormar baan ugu soo cararay.
Taliyaha dambi baarista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Gaashaanla Sare Axmed Muuse Xirsi, oo warbaahinta la hadlay ayaa isna faahfaahin ka bixiyey dhallinyaradani kasoo goosatay kooxda Al-Shabaab, isaga oona sheegay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 12aad 2016, waxaa isu soo dhiibay dowladda Jubbaland taliska ciidanka nabad sugidda laba nin oo ka tirsan ciidanka Al-Shabaab, magacyadoodana ay kala yihiin Maxamed Cabdikariin Cali ina Faadumo Aadan Cabdi, ku dhashay Kismaayo, 26 jir ah, ex Shabaab ah. Maanta wixii ka horreeyey Shabaab ayuu ahaa, Shabaabna ka mid noqday 2009-kii. Marka dib loogu noqdana ah 7 sano intuu ururka Al-Shabaab ka tirsanaa, kana raacay Kismaayo. Ninka kale magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cumar ina Faadumo Maxamed Cali, ku dhashay Shandarmoodka oo ka tirsan Kismaayo, 45 jir ah, ex Shabaab ah, kana galay Al-Shabaab Cabdalla Biroole. Nimankaas oo la soo galay laba qori oo AK-47 iyo khasnadahooda, waxay cafis weydiisteen dowladda Jubbaland, waxayna diyaar u yihiin in ay ka mid noqdaan shacabkooda walaalaha ah oo ay markii horeba ku caasiyeen oo ay ka aadeen nimanka dhagarwalayaasha ah oo Al-Shabaab.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.